Daqiiqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno kookooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida iyo dalkaasi Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo galka seefta kala baxay, hanjabaad culusna diray. Yuu hanjabay Abiy Axmed? Wararkii ugu dambeeyey dhulballaarsiga Oromada iyo cabashooyin naga soo gaaray gobollo ka mida deegaanka Soomaalida. Waa Talaado, 11-ka bisha sideedaad 2026. Kusoo dhowaada faaqidaadeenna subaxnimo. Aan ku bilownay. Dhowaan tuulo laga maamulo degmada Erer ee gobolka City waxaa ka dhacay iska horimaad kooban oo u dhexeeyey shacab gadooday iyo ciidamada militariga Etoobiya. Santarka Huurso ee hoos yimaada degmada Erer ee gobolkaasi City, oo ah halka ay ku taallo mid ka mid a xeryaha tababarada ugu waaweyn Etoobiya ee ay ku leeyihiin bariga dalkaasi, ayaa waxaa isaga hor yimid shacab gadooday iyo ciidamada militariga Etoobiya. Xeradaani oo markeedii hore laga boobay shacabka Soomaalida oo qaarkood ay noo sheegeen inay ahaayeen dhulbeereed, ayaa dhowaan waxaa militarigu ay dimceen inay ku soo durkaan dhulbeereedyo ay shacabku lahaayeen, iyagoo ka kicinaya si ay uga fogaadaan xerada. Shacabkii ayaa se gadooday oo damcay inay ka hortagaan dhulbeereedkani xoogga looga kicinayo. Waxaase ay ciidamadu adeegsadeen cudud, iyagoo oo jirdil u geystay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii maamulka santarkaasi iyo xubno ka socday maamulka degmada Erer ee gobolkaasi City. Xiisada ayaa weli ka taagan halkii, waxaana shacabku ay sheegeen in awood ka badan la soo saaray si looga qaato dhulbeereedkoodaas. Maamulka gobolku waa ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan dhacdadii ka dhacday qabalaha Huurso ee degmadaasi Erer, waa gobolka City.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Dhanka kalena, kani waa hosbitaalka degmada Cadaadle ee gobolka Shabeelle. Dayaca iyo daranyada ka muuqata hosbitaalkan ayay bulshadii u adeeg doonanaysay ay aad uga deyrinayeen, iyadoo aysan wax shaqo muuqata ka socon hosbitaalkani loogu adeegi lahaa bukaanada. Inkastoo hosbitaalku miisaaniyad sanadla loo qabto, haddana bukaanada qaarkood ayaa adeegyo caafimaad u raadsada magaalada Goday ee caasimadda gobolkaasi Shabeelle. Xirfadlayaashii caafimaadka qaarkood ayaa ka tegay hosbitaalka sababo la xiriira xaquuqdoodii oo la duudsiiyey, halka kuwa ku harayna ay quus ka joogaan. Cabashooyin tirabeel ah ayay soo gudbinayeen shacabka ku dhaqan degmada Cadaadle ee gobolkaasi Shabeelle oo la xiriira dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, waxaana ay cod dheer uga dalbadeen maamulka heer deegaan iyo kan heer gobol inay si deg deg ah loo tixgasho cabashooyinkooda looguna soo gurmado shacabkaasi. Degmada Cadaadle oo qura ma ahe, degmooyin badan oo deegaanka ayay sidaan oo kale nooga soo gaarayeen cabashooyin tirabeel ah oo la xiriira dhanka caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo adeegyada kale ee asaasiga u ah aadanaha. Dhanka kalena waxaa degan xaaladda degmada Mayse ee galbeedka gobolkaasi City, kadib markii labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay weeraro ku soo qaadayeen cutubyo ka tirsan ciidamada Oromiya. Damaca iyo doonista dhulballaarsi ee Oromadu waa ay sii kordheen sannadihii ugu dambeeyey, iyagoo marba degmo tijaabinayay kuna qaadaya weeraro, bal si uun ay ilnugeel uga helaan. Inta badan meelaha ay weeraraan waxaa si kulul isaga caabiya shacabka oo ku ballamay inaysan dhulkoodan dhayal ku wareejin, dhimashana ay ka xigaan. Weeraradii ugu dambeeyey, inkastoo khasaare dhimasho iyo dhaawacba uu geystay, haddana shacabka degmada Maysa jilbaha ayay u aasteen, si weynna waa ay isaga caabiyeen duulaankii ay soo qaadeen ciidamada Oromiya, kuwaas oo weli aan quusan oo mar kale mindiyaha u soo lisanaya sidii ay u qaadan lahaayeen dhulka. Inkastoo ciidamo ka socday deegaanku ay gaareen degmada, Haddana ma jirto weli wax tallaabo ay horay u qaadeen, waxaana shacabka ay markaani galeen heegan ay mar kale isaga difaacayaan weerarka, maadaama lagu soo kadiyey weerarkii hore. Degmada Maysa waxay ka mid tahay degmooyinka sida weyn ay isha ugu hayso Oromada. Horay waxay u soo qaadatay degmadii ka magaca weyneed ee Maysa, haddana tii kale ee Mulli ayay oga daba yimaadeen. Waxaana duulaankani dambe uu ka kacay dhulbeereed ay sahansadeen Oromadu oo ay si weyn ugu haliilayeen. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa u muuqda mid galka seefta kala baxa. Inkastoo 8dii sane ee ugu dambeysay ay tirabeel ahaayeen hanjabaadihiisa la xidhiidha musuqa iyo inuu tallaabooyin deg dega qaadi doono, haddana helkeeda ayuu oga tagaa isagoo aan wax tallaabo ah hoos uga qaadin xubnaha lagu eedeeyey inay ku kaceen musuqa tooska ah. Abiy Axmed oo wareysi siinaya warbaahinta OBN ayaa doorkani si kulul ugu hanjabay inuu qaadi doono tallaabo lagu kala miirmayo, gacan birana loogu qabanayo musuqlayaasha la daadegay dowladdiisa ee ku jira nidaamka Bibi. Waxa uu sheegay Abiy Axmed inaan la isa sii saarnaan doonin oo la kala miirmayo dhowaan, isagoo si kulul u sheegay in bulshadu ay ka qaban doonaan waxa uu ugu yeeray tuugada caadaystay inay afarta jeebba wax ku boobaan.
የኢትዮጵያ ሕዝብ ሌብነት በቃኝ ብሏል። ሌቦችን ከውስጣችሁ አጥሩ ብሏል። ሌብነት የተንሰራፋበት ብልጽግና አልቲሜት ውጤት አያመጣም ብሏል።
Fariintani culus ee uu Abiye soo saaray kadib waxaa 48kii saac ee ugu dambeeyey si weyn u haystay warbaahinta dowladda Itoobiya warbixinno la xiriiray musuqa. Waxaa hadalka Abiye loo fasirtay durba fariin hordhac ah iyo inuu qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo la xiriira dhanka maamulada deegaanada. Madaxweynayaasha deegaanada ayaa wadnaha farta ku haya badankood, maadaama qodobka hadda Abiy Axmed uu cuskaday ay yihiin musuqlayaasha inuu tallaabo deg dega ka qaadi doono. Waxaana ay u muuqataa in seefta Abiy Axmed ay dhowaan qaadi doonto xubno badan oo in muddo ah la soo caanacabayay Abiy Axmed intii xukunka joogay. Muddaxileedkii dowladdu waa uu dhammaaday, welise lama soo dhisin dowlad cusub. Waase loo dhegtaagayaa tallaabooyinka uu qaadi doono Abiy Axmed ee la xidhiidha dhismaha maamul cusub iyo madaxweynayaasha deegaanadaba. Qodobkani waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaadii subaxnimo. Anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgeliyo.